Xoghayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan ay kasoo horjeedaan joojinta gaadiidka fitista loo yaqaano oo si weyn loogu isticmaalo gudaha Somaliland, iyadoo toddobaadkii hore ay xukuumadda Somaliland go'aamo ka soo saartay isticmaalka gaadiidkaas oo dalka kusoo badanaya, islamar ahaantaana ay sheegtay in la joojin doono. Tallaabadan ay xukuumaddu ku joojisay gaadiidka fitista ayuu ku tilmaamay inay tahay tallaabo axmaqnimo iyo arxandarro muujinayso lagu curyaaminayo dhaqaalaha Somaliland iyo shaqa abuurka dhalinyarada dalka. Maxamed Sidiiq Dhame oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan u aragnaa xisbi ahaan mid aan ka aradan nidaamka dowladnimada, waana tallaabo axmaqnimo iyo arxandarro weyn muujinaysa oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha Somaliland iyo shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland. Gaadiidka fitista ee xukuumaddu ay sheegtay in la joojinaya soo dejintooda waa gaadiid lafdhabar u noqday dhaqaalaha Somaliland maanta, waana gaadiid ay shaqola'aantii iyo tahriibtii iyo bilaa camalkii ay kaga badbaadeen boqolaal iyo kumanaan dhallinyaraah. Waxaanay gaadiidkaasi maanta dabka u shidaan ku dhowaad 30,000 oo qoys, sidaa aanu xogta ku hayno. Waxaa habboon in la yareeyo gaadiidka raaxada ee loo yaqaano V8-ka ee ay xukuumaddu ku xaragooto, ee boqolaalka kun ee dollar lasoo siiyo, ee inaga isticmaala shidaalka qaaliga ah ee aadka u badan ee aan loo baahnayn in la soo dejiyo. Madaxweynaha Tansaaniya wuxuu ku amray golihiisa wasiirada, isagoo u danaynaya shacabkiisa, in dhammaan la xaraashay gaadiidka V8-ka oo ay wasiiradu kaxaystaan, halkaa beddelkeeda gaadiidka kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland lagu mamnuucay. Halkaa waxaad ka arkaysaa labada xukuumadood iyo hoggaanada dunida ee dadkooga danaynaya iyo kuwa iyagu danahooga ka shaqaynaya farqiga u dhaxeeya ayaad halkaa ka dareemaysaa. Xukuumadda waxa u yaalla go'aamo ka waaweyn inay fitis joojiso iyo inay dhaqaalaha curyaamiso iyo inay shaqola'aanta dub u sii ballaadhiso. Waxaa u yaalla inay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waddaxumida, biyola'aanta iyo waxbarashada aan tayada lahayn ayaa u yaalla xukuumadda. Wuxuu sheegay wasiirka jidadku gaadiidka fitistu inay amniga wax u dhimaan. Waxaan u sheegaynaa wasiirka, gaadiidku dembiga ma galaan. Waxaa dembiga gala waa dadka wata gaadiidka, ama ha noqdo fitis ama ha noqdo V8 ama ha noqdo gaadhi kale. Inta badanna waxa dembiga lagu gala waa gaadhiga qofkaa gala, laakiin dee gaadhigu waa gaadhi lagu shaqaynayo o lagu manaafacadsanayo. Xilkuna wuxuu saaran yahay in dembiyada la yareeya waa xukuumadda, in dadka wada gaadiidka xirfadooda iyo tayadooda iyo liisankooga iyo mas-uuliyaddooda la hubiya waa shaqadooda. Laakiin in la yidhaahdo gaadiidkaa dembiga gala waxaan u aragnaa caqlixumo weyn. Waxay sheegtay xukuumadda iyo wasiirku in shilalka ay badiyeen gaadiidka fitistee la mamnuucay. Taasi mid ma aha jirta, maadaama oo gaadiidka fitistu aanay isaga goojin taraagyada oo aanay u bixin gobollada oo ay yihiin gaadiid magaalada uun ku kooban, ma aha iyagu qaar u sababa. Waxaase u sababa shilalka wadda xumida, jidadkeenna burbursan, conditionka gawaadhida oo aanay xukuumaddu la soconin, xirfadda wadayaasha oo aan la hubin lana eegin, aan marna aanay taana xil layska saarin. Mase keenaan gaadiidka shaqa abuurka ah ee fitista ee dhallinyaradu ay ku xoogsataa shilalka, ee shilalku waxaa ka yimaadaan meeshaad indhaha ka qarsanaysaan ee ugu horreysa jidadku.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.